Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil, waxa uu saaka u hor yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana wasiirka guddidani halkaasi warbixin kaga dhagaysteen ku aadan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxa uu wasiirku halkaasi sidoo kale uu ku soo bandhigay xeerka kala xadaynta uu tilmaamay inuu muhiimad gaara u leeyahay wasaaraddaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay khilaaf u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ku aadanaa dhanka madaarista dalka.
Waxaanu runtii ku howlanahay diyaargaraynta masaajidada iyo imaamadooda oo yacni xagga dhaqaalaha, maadaama dhaqaaluhu kooban yahay, ilaa 205 imaam iyo mu'adin ayaanu gunno siinaa. Gunnadaasoo runtii aan gunno buuran ahayn oo gaadhaysa 150,000 oo Somaliland shilina, oo taasuna ay tahay runtii awoodda maanta dee dhaqaale ee loo xadeeyey miisaaniyadda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Diiwaangelintooda iyo koruqaadida wacyigooda ayaanu ka shaqaynaa, tababaro ayaanu siinaa magaalooyin kala duwaduwan, kolba intay awooddu leeg tahay ayaanu ugu tababarnaa. Waxaa ka mid a xeerkan imika oo aan tilmaamay oo guddoomiyuhuna iiga waraystay, oo ah xeerkii kala xadeynta anoo ku dhaqmayna, waxaanu samaynay inaanu malcaamadihii waddanka diiwaan gelinno. Waxaa diiwaangelintoodu nooga suurto gashay lixda magaalo waaweyn afar ka mid a. Waa magaalada caasimadeen joogno oo si qoto dheer aanu u samaynay, warbixinna ka diyaarinay, magaalada Boorame iyo magaalada Burco iyo magaalada Berbera iyo magaalada caasimadda. Afartaa magaalo ee waaweyn oo aan degmooyinkooda ku jirin, degmooyin ka baxsan ku jirin, ayaanu ka samaynay diiwaangelin oo malcaamadihii aan diiwaangelinay qaarna way socdaan weli oo may dhammaan qorshahoodu. Laakiin magaalada Hargeysa qorshaheedu si fiican buu u gabagaboobay oo warbixin rasmi ah waanu ka haynaa taas haddii aan la yidhaahdo ka siinaya. Xeerkii saldhigga uu ahaa ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidu labaduba ay ansixiyeen, sidaan imka idiin tilmaamay, madaxweynihii qarankuna uu yani maaragtay dhaqan geliyey, waxay noqotay iyadu inay noqoto halbeega ka rasmiga ah. Marka kaasuna iyaga wuxuu siinaya kormeer, annagana wuxuuna siinaya mas-uuliyad kanse. Laakiin si ay baarlamaanku mar labaad u sameeyeen wasaarad ahaan keligood iyagoo kan ka dhambalanaya, ayay hawshii anagu aanu lahayn bay iyaga u eegmadeen, ay malcamada hoosgeeyeen. Annagana waxayna kormeer baa ku leedi, macnaa way isweydaariyeen. Laakiinse waa dowladdu isku midoo hadday wasaaraddan wasaaradda waxbarashada tahay, tan wasaaradda diinta iyo awqaafta tahay, way dhexdooda iska kaashan karaan, way isfahmi karaan, wax dhibaato weyn oo laga buuqaa ma taallo. Marka xeerka ka dhex baxay wax lagu muxuu ahaye lagu soo kordhiyey, dee inuu maaragtay dariiqiisa qaado ayaa habboon. Laakiinse iminka madaxweynuhu wuxuu waa isku keenay labada wasaaradood, ka wada hadlo, ka wada shaqeeya ayuu yidhi. Markaa ballan fiican iyo wadahadal baa, laakiinse inta badan saxaafadda iyo ayaa marmar soo haraaciyo, nagu soo celiya: maxaad ka qabtaa adigu maxaad ka qabtaa, hebel baa shaqaada qabtay, hebel shaqaada qabsaday. Taasna runtii anigu inta badan baan jecleen, waana markii u horreysan ka hadlo mawduucan saxaafadda aan kaga hadlo hortiinna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddida joogtada ah golaha guurtida Somaliland waxa uu uga mahad celiyey wasiirka warbixintani faahfaahsan uu siiyey guddida joogtada ah golaha guurtida.
Wasiirka iyo xubnaha kaleba waa u mahadnaqaynaa warbixintaa fiican ee waafiga ayna siiyeen, balse wasiirka waxaan ka codsanayaa arrinkaas isaga ahaa maanta aanu la kulannay ee TV-ga laga sii daayey ee aanu ku nidhi bal wasaaradda warfaafinta Horyaal, wasaaradda warfaafintana la kaasho arrinkaa, arrin xun buu noola muuqdaa, bal inaad daraaso iyo iska aragtaan, dabeetana wixii laga qaban kara laga qabtaan kuu soo jeedinaynaa codsigaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.